Halkaa dagaal baa ka dhacay, dagaalkaasi mudduu socday. Kole xagga sukadee waxay sheegeen inaan wax khasaarihii soo gaadhin. Qole la yidhaahdo Ictisaam ayaa sheekada ku maran oo dhebele jiro, xaggaana waa la xidhiidhaan, xaggana waa la xidhiidhaan, Nairobina waa la xidhiidhaan, xaggan iyo dowlad deegaankana waa la xidhiidhaan. Waxa weeye waa baraysadii dhowrka god lahayd oo kale ah. Waxaan leeyahay, may maqlaysaan hartiyow? Ama balan taga, ama waxaad tagtaan Dhahar, ama waxaad tagtaan Boosaaso, ama waxaad tagtaan Garoowe. Nimayahow, hadalkeenna wuu isku bata. Hagar iyo Wacays maalin bay kala hagaageen, innaga is hor joognee. Marka waxaan leeyahay maalin baa horta Hagar iyo Wacaysoo dee maalin bay kala hagaageen oo caan ahayd oo migaag ciidan bay ahayd. Nimayahow, annaguna hadda waynu soo jeedna, dee indhahaanu idinku haynaa, idinkuna tegtega leexis baa wadaan. Waxa weeye waxba meelba meel ha tegine, maalin ina ballansiya aynu kala baxno. Wixii iminka laga bilaabo oo haddeer ka dambeeya, aniga waxay ila tahay inaan wax dambe oo laysku marmarsooda aanay jirin.
Wixii ciidanka SSB waxyeelo ama nabadgeliyo ugu yimaada waxay ku gelayaan ciidanka G36 bilaa shuruud, waanay ku amran yihiin.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaashu sidii caadada ahayd channelkaa subscribe garayaan, muuqaaladana sii gudbiyaan, like, share iyo wixii faalla ah oo xagga hoose nooga soo qoraan ay isugu dardaraan. Cali, maanta dagaal baa dhacay, gaar ahaana aaggii Buqdharkayn iyo inta haysa. Maxaad bal dagaalkaa kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dagaalka waxaa kala socdaa in uu xoogaa turturma ahaa oo uu goobtaa ka dhacay. Sida aniga lay sheegay, waxaan maqlay aniga halkaa daaqaya bay soo weerareen qoladii huwanta ahayd ama qoladii Jaamac Siyaad bee, qoladii reerewowgey. Halkaa dee qola la yidhahdo reer Liiban Dameer baa ku badan iyo qole la yidhaahdo Barkad. Labada qoloo yidhi war Cumar Wacays baa maalin dhaweyto ari ka dhergeeyo, inaguna caawa aan isku dayno. Oo iminka de arrintii masaariiftii waxay maraysaa waxoogaa neefafa. Weliba waxay eegtaan idaha. Markaa dee idaa la soo weeraray, sidaan dee sheekada ku maqlay ama dad goobjoog iyo xaqiijiyeen, halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi mudduu socday. Kolle xagga sukadee waxay sheegeen inaan wax khasaarihii soo gaadhin. Hadda sidaan dee warka ku hayo, goob kasta ilaa Qorilugud ilaa Dhuul Madare inta u dhaxaysa dee waa laga diyaar garoobay. Bal in dee si layska yidhaahdo nimanka kan dee weerar hankaaga wada ee adhiga meersanaya.
Hadda qolada arrinkoodu maali uu marayaa?
Waa adhiyaysi bay marayaan hadda, oo dadkii ay la joogeenna xoolii waa ka dhameeyeen. Wixii haystay waxna waa ka carareenoo wax mashaa iyo carraba jeerteen gala iyo wax isaaqa soo dabadabaysta oo meelaha ka soo wareegay iyo wax dee meel fog tegay unbay wada noqdeen. Marka dee waxa weeyaan iminka caydh orinaysa iyo baa isku hadhay iyo aagagii baa isku hadhay.
Waayo Calow, dagaalka iyo turturmadaad sheegtay wax khasaara oo intaa ka badan dhinacooda ma hesha?
Ma helin, ma maqlaan runtii. Marka waxa weeyaan xaaladdu saasay u dhacday. Dee caawana meel walba diyaar baa laga yahay. Waxaan filayaa haddii waagu beryo xaaladdu dhinacun bay u dhacay doontaa.
Waayo Calow, iminka muddooyinkii u dambeeyey waxaad mooddaa in xaggeenna difaac lagu jiro, xaggaana ay dee hore u soo fadhiyaanba. Maxaynu hagranaynaa talow?
Difaaca lagu jira dee kolley qolob baan u sababeeyaadoo sidaan dee aan maqlay, dee maqlay maaha aan ka war haya ama aan ogahay, qole la yidhaahdo Ictisaam ayaa sheekada ku maran oo maxaan ku lahaayey dhebele jiro, xaggaana waa la xidhiidhaan, xaggana waa la xidhiidhaan, Nairobina waa la xidhiidhaan, xaggan iyo dowlad deegaankana way la xidhiidhaan. Waxa weeye waa baraysadii dhowrka god lahayd oo kale ah. Nimankaasaa meesha ku maran. Nimanka Ceeri Gaabo iyo jiiddaa jooga iyagu dee wuxuudu muran wuu ka baxay hadda.
Oo qoladaa waa iska dhex saareen.
Qoladaasu haa, wax allaale wax doora kuma leh. Doorkii halkii doorkii ku leeyihi waxa weeye wixii laamiga ka xiga iminka koonfur oo oog, wixii ka xiga koonfur ka xiga oo ilaa Qurlugudle oo meeshaas ah xoog bay ku leeyihiin. Ictisaamta iyo wadaadada iyo ganacsatada dantani aad bay ugu badan yihiin, laakiin wixii ka hooseeya awood kuma leh. Si fiican bay isaga saareen halkaa. Markaa weli ictisaamtiiba kasii yar shaqaynaysa halkaa.
Waaya, dhinaca Ceergaabo, garaadadii duulka Dhulbaante waxay socdaal ugu baxeen sida tan iyo magaalada Badhan. Bal maxay ujeedka socdaalkoodu yahay?
Ujeedka socdaalkoodu wuxuu doona ha noqdee, waxaan leeyahay may maqlaysaan hartiyow, ama Baran taga, ama waxaad tagtaan Dhahar, ama waxaad tagtaan Boosaaso, ama waxaad tagtaan Garoowe. Nimayahow, hadalkeenna wuu isku bata. Yaa Hagar iyo Wacays maalin bay kala hagaageen, innaga is hor joognee. Marka waxaan leeyahay maalin baa horta Hagar iyo Wacaysoo dee maalin bay kala hagaageen oo caan ahayd oo migaag ciidan bay ahayd. Nimayow, annaguna hadda waynu soo jeednaa, dee indhaha idinku haynaa, idinkuna tegtega leexis baa wadaan. Waxa weeye waxba meelba meel ha tegine, maalin ina ballansiya aynu kala baxno. Wixii iminka laga bilaabo oo haddeer ka dambeeya, aniga waxay ila tahay inaan wax dambe oo laysku marmarsooda aanay jirin. Marka waxa weeyaan
Waa iskansiiya baad leedaha.
Waa khasab. Waxa weeyaan in laysdaawado meesha meel laysdaawanayaa. Dee nimanka ay halkaa ay tegayaan, nimankii joogay Ceeri Gaabe G36 iyo SSB lahaa, dee aad iyo aad bay hawsheeda u abaabuleen. Ictisaamtiina waa saareen, kuma soo dheeraynayaan. Xaggan hoose iyo imaka hadalkoodu u badan yahay ee ka sarraysa laamiga. Marka waxaa weeye ilmaadeerayaal, maalin ina ballansiiyo waxaad tidhahdaa waa inoo halkaa iyo waa inoo halkaa. Waxa allaale waxaa kale lagu warwareegaya anigu garan maayo. Ishuri mayne, waa oga. Mar haddaan la ishuraynin waxba marba qoleha soo guubaabinine. Adaga harta waa noo hartay. Daaroodkii kalena haddaad doonaysaan u yeedha, si deg dega hawsheenna u soo gebagabeeya baan leedahay. Waxaa aniga ila tahay wuxuu rag dagaal isugu yimi haddaan wada jabin ama guuli kala dirin subadooda dhuuxlee duhur laysu wada yimi haddaan guusha laydayn aleela xaggayguu ka golmoobay dadweynuhu. Nimayow, arrinkeedu waa dagaal, in laysu dhuundhuuntana ma wanaagsana. Waxaa Ceerigaaba la tegaysaan, bahashi la tegaysaan Baran iyo meesha ay kula wareegaysaan anigu waa ogna. Waxaa harsanaa Warsangeli, demo dagaalku wuu ku jiriyey. Waxaa harsanaa niman la yidhaha Cumar iyo Dubays weeye nimankuyo dee Dube. Waxaa harsanaa Cumar. Cumar baa iminka guubaabinaysaan. Aad baanu u soo dhaweynaynaa. Wax alaale waxaa soo gaamisaan dee waxba ha meermeerin oo marba anaga inta iska soo duubtaan muuqaal yar handa tusine. Wixii aad qaadataan ee aad go'aamisaan yaloo nala ku gowracanna.
Wax kastay noqdaanba.
Wax allaale wixii ay noqdaan.
Waaya Cali, qoladii Warsangeliya magaalada iyo guiskooda uga baxa codsiyay soo dirayaan baa lagu leeyahay maamulka gobolka Sanaag ah, waanu soo noqonaynaa iyo nala soo daayo wax noocaasa. Arrimaha maxaad ka ogtayga?
War dee adigu magaalada markii horeba kamaadnaan saarin. Nimankaa ka yimi meesha la yidhaahdo Fiqufuliyaa ka saaray, dee madaafiicdii iyo hobiyii ay ridayeen bay dee ka yaaceen. Waxbaa nalaga biliqaysteena waa yidhaahdaanoo iyagu duhur bay guureen, duhur 3 casho ama 4 cashoy magaalada ka baxayeen oo caadi uga baxayeen. Marka waxa weeyaan in waxyaabo kale lagu maras dhowda ma wanaagsana.
Way maqlaysaane wixii aa ka maarmi weydaan, waxaa le wixii aa ka maarmi weydaan ama ka wadi weydaan dee noo soo sheega. Maxaa kale meesha yaalla?
Ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36 iyo ciidamada qaranka halkaa jooga, maxaad adigu baa ku diraysaa caawa?
Waxaan baa ku dirayaa ciidamada ah. Waxaanu dee baabuurta iyo gaadiidka u iibinay waxay ahayd dee in wax dee la iska celiyo. Maalin walba halkana la isku turtuuray, dee anugu garan maayo. Yaa baabuurta amarba dhinac u eryanaysaan ee idinkuna muuqaalada ka soo duubtaan. Dee adeer uma baahni baabuur hablaa lagula haasaawo. Yaa baabuur hablaa lagula haasaawo oo lagula meerme muxuu ahaa caraysta lagula meeraysto, dee adigu garan mayno. Inamadu dee isku fil baa tihiin, isku midna waa tihiin. Dee laba nina laba aabba ma leh, nina laba nafood ma wato. Adeer waxa weeyaan waajibkiin iyo hawshiina qabsada baan leedahay.
Waaya, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi berri buu dalka kama bixi doonaa. Isaguna wuxuu tegi doonaa sida tan iyo Imaaraadka Carabta oo madaxweynihii Somaliland ku sugan yahay. Bal muxuu yahay talo ujeedkaasi uu safarka u baxayaa?
Anigu ma ogin, laakiin haddii uu baxayo iminka kolley dee Daahir Yeelana waa baxayaa baan maqla. Malaa inay israaci doonaan iyo dee inuu midba meel mari doono anigu ma kala hubo. Waxaan filayaa uun dee Imaaraadka uunbaa u yeedhay un baan filayaa. Waxaa loogu yeedhayna dee waa wax weyn, ile madaxweynihii dee way sii joogaano, wuu ku sugan yahay meesha. Marka waxaa dee loogu yeedhay madaxdii hore. Waxaan qabaa uun inuu yahay arrin weyn oo dee la isugu tegayo oo la falabagurayo oo dee laga fiirsanayo. Xukuumadda cusub ilaa iyo intii ay meesha timi waxay moodaa inay xoogga saaraysay isu imaatin iyo in la wada tashado, oo dee golayaasha waa u yeedhado, madaxda hore ee dalka soo xukuntay waa u yeedhado, guurtida waa u yeedhado, golayaasha qaranka waa u yeedhado, golaha wasiirada waa shirisado, odayaasha iyo madax dhaqameedada waa u yeedhado. Waxaan filayaa tanna inay la mid tahay taa un oo aanay waxbaan dee ka duwanayn, oo un arrin dalku leeyahay in laga wada tashanayo baan qabaa hadda. Marka haddii dee uu Muuse tegayo, Daahir Yaalana waa tegayaa baan maqla. Dee go'aankeeda haddii la yidhaha dhowaan baynu sugi doonaa haddii aabba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka SSB, ciidanka G36, ciidanka qaranka ee Somaliland, ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan ku baaqayaa nabad. In badan waxaan maqalnay Buqdharkayn dagaallo ka soo noqnoqday oo ku hawshan adhiyo oo dad maataa ama reer miyiga waxyeelo lagu sameeyey. Intaa waxaa dheer ciidanka SSB inay ka hadleen caawa cabasho ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka G36. Halkaa waxaan uga sheegayaa ciidanka G36 meesha waxay u yimaadeen garab iyo gaashaan wixii difaaca Somaliland waxyeello ku ah. Waxay u haystaan amar cad iyo wixii ciidanka SSB waxyeello ama nabadgeliyo ugu yimaada waxay ku gelayaan ciidanka G36 bilaa shuruud, waanay ku amran yihiin. Waxaanan idiin sheegayaa Somaliland annagoo difaacayna dalka iyo qaranka iyo midnimada Somaliland, ciidanka G36 inay difaaca qaranka ka qayb qaataan meel kastoo ay joogaan, waanay ku amran yihiin ciidamada qaranka iyo ciidamada G36 iyo SSB intuba wixii nabadgelyada Somaliland waxyeello ku ah isku mid bay ka yihiin.
Halkanna waxaanu ka sheegaynaa inaan laga caban ciidanka G36 iyo qaranka Somaliland. Nabadgelyo haddii la waayo, nabadgelyada waa la jecliyey, waanay wacantay. Marka hore iyo marka dambeba anigu nabadgelyada waa ku baaqina. Haddii la waayo, Boqodharkeen uu dagaal ka socdo, amar bay ku qabaan ciidanka G36 inay tagaan bilaa shuruudda ku galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.